Si gaara anigu waxaan u soo booqday maxaabiistii dagaalka oo weliba gobolkayga laga soo qabtay.
Waxaanu u kuur gallay, wasiiradaan u dayn doonaaye, xaaladda ay ku nool yihiin maxaabiistu, hadday dumarka tahay iyo hadday tahay raggaba.
Kormeerku laba qaybood buu ka qaybsan yahay. Mid official oo sidan oo kale aan soo wacyigelino, aan u soo sheegno saraakiisha xabsiyada maamula, iyo mid aan official ahayn, aan toos oo surprise aan ugu nimaadno oo keli.
Saacad alwasiir, wasiirro, waxaa halkan idinku diyaara cutub ka tirsan ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, xabsiga gobolka Togdheer, Burco. Ku soo dhowaada. Naasta.
Oo ay taariikhdu tahay 16, waxaa halkan aanu soo dhoweynay wasiirka biyaha, horumarinta biyaha iyo madax badan oo la socota, iyo wasiirka cadaaladda. Labada wasiir waxa ay maanta toos u soo booqdeen soo dhoweyn dabadeed shaqadii ay u socdeen, iyagoo bilaabay hore ka bilaabay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa ugu horeysa aan soo booqannay jeelka magaalada Burco oo howlo shaqo iyo cadaalad iyo warbixin dheer ay ka bixiyeen saraakiisha xabsiyada, khaasatan taliyaha xabsiyada bari iyo xabsigan Burco aanu maanta joogno. Waxaanu u kuur gallay, wasiiradaan u dayn doonaaye, xaaladda ay ku nool yihiin maxaabiistu, hadday dumarka tahay iyo hadday tahay raggaba, oo xaaladooda dhabta ah iyo eriyada halka ay ku nool yihiin, hoygooda, cuntadooda iyo cabatinnada wixii ay qabaan ay wasiiradu dhegaysteen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirada oo markiiba bilaabay shaqoodii ay u yimaadeen gobolka, iyagoo dhowr wasiiroo kalena maanta nala jooga, hase yeeshee ay u suurto gashay wasiirka cadaaladda. Tanna ay ahayd shaqadoodii caadiga ahayd ee sanadla ahayd ee ay ku soo booqan jireen xabsiyada, annaguna aanu ku wehelinaynay duruufta ka jirta ee dhabta ah. Kolley maxbuusne wuxuunbuu jecel yahay in la sii daayo, kii wax dilayna ha noqdee. Waxa weeyaan xaaladdu waa aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa saraakiisha iyo ciidanka asluubta ee gobolka iyo wasaaradda cadaaladda oo mar walba, sanad walba mar kormeer ku soo marta.
Soo booqanay xabsiga dhexe ee Burco. Waxaa ku xidhan maxaabiis 600 iyo dheeraad ah. Waxaan weheliyey wasiirka cadaaladda, Mudane Yunis, iyo guddoomiyaha gobolka, taliyaha qeybta booliska iyo taliyaha xabsiga iyo taliyayaasha kale oo u socda shaqo, shaqadoodii maalinlaha ahayd. Aniguna waxaan la wadaagay booqashada maxaabiistaasi. Waxay aad iyo aad uga mahadnaqeen in si wanaagsan loola dhaqmay, waxayna codsanayeen in la saamaxo oo la sii daayo qaarkood. Si gaara anigu waxaan u soo booqday maxaabiistii dagaalka oo weliba gobolkayga laga soo qabtay. Qurux baa runtii ka muuqatay. Wax kelmadna ha ahaatee wax qalloocana kama sheegan ciidamada gacanta ku hayay ee xabsiga, wayna u mahad celiyeen runtii. Wax dhibaato ah oo kalena ma sheegan, laakiin waxay aad u jeclaayeen in la sii daayo. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu u fududeeyo cidda hawshaas akseska u leh. Maxaabiista ku xidhan dhammaan Somaliland dhinac kasta ha ku xidhnaadeen, waxaan ugu baaqayaa dadka in loo naxariisto oo Ilaahay dartii loo sii daayo. Waana mahadsantiin.
Rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Ilaahay baa subxana watacaala mahad u sugnaatay. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, saaxiibkay Maxamed Cabdimaalik, barasaabka gobolka Togdheer Ramaax, taliyaasha ciidamada booliska iyo asluubta ee gobolka Togdheer iyo dhammaan ciidanka asluubta ee xabsiga Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta Annagoo iminka soo galay, hadda iminkana aanu shaqadii bilowno, aanu kormeerkii sanadla ahaa aanu ku kormeerno xabsiyada dalka. Kormeerku laba qaybood buu ka qaybsan yahay: mid official oo sidan oo kale aan soo wacyigelino, aan u soo sheegno saraakiisha xabsiyada maamula, iyo mid aan official ahayn, aan toos oo surprise aan ugu nimaadno oo kadisa. Kan wuxuu ka mid yahay kuwii officialka ahaa. Marka ciidanka asluubta sida magacoodu iyo shaqadoodu way isleedahay, magaca asluubta iyo shaqaday hayaan aad iyo aad bay isku leedahay. Madaxda ugu sarreeyo jananka guud iyo saraakiisha ciidanka asluubta waxaan ugu mahadnaqayaa inay dad dhibirsan, rag iyo haweenba yihiin, oo maxaabiista u dhibirsan. Dadka maxaabiista ay xidhan waxay u baahan yihiin dhibirsanaan iyo adeegid. Marka waxaan aad u qirayaa inay ciidanka asluubta yihiin ciidan u dhibirsan maxaabiista oon dhibaato ka sheegan. Muddada aanu kormeerka maraynay hortoodana aan uga waranno oo ay warka nagu siiyaan. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ciidanka asluubta ugu mahadnaqaya shaqada wanaagsan ay hayaan. Shaqadan waa shaqo gobollada dalka oo dhan aanu ku marno, aanu ugu ku garno caafimaadkooda, waxbarashadooda iyo xaaladooda nololeed. Marka dalka oo dhan baan ku marnaa, waana aragti cusub oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu amar ku bixiyeen dadka xabsiyada ku jira xaaladooda aan anagu mas-uuliyad kana wasaaradda cadaaladdu aanu warbixin iyo xog ka keenno. Marka xogtiinana madaxweynaha la wadaaganaa, wax allaalo wixii aanu halkan ku aragnayna wayna farxad geliyeen. Maxaabiista xidhan oo xorriyaddii ka maqan yihiin mooyaane, maxaabiista adeegyadii waxbarashada u socda, adeegyadii caafimaadka u socda, adeegyadoo oo dhan ay qof maxbuusa heli lahaa ama ibni aadan heli lahaa oo dhammaystiran way xabsiyada ku haystaan. Xabsiyadana xabsiyo casriya oo dadka lagu dhibaateyn oo dadka aan lagu ciqaabin. Marka wayna farxad gelinaysaa dowlad ahaan, xukuumad ahaan, wasiir ahaan, aad bay noo farxad gelinaysaa in ciidanka asluubtu wixii loo aasaasay iyo shaqadoodii ay hayaan. Marka cadceedda kulul waxaan ugu mahadnaqaynaa shaqada wanaagsan. Shaqada xasanaad baa lagu helayaa dadkaa xidhan ee xorriyaddii laga qaaday, ee sharcigu xidhay, ay idinku xidhan ee nilii keenay, adeegaad u qabataan xasanaad iyo ajir baa laga helayaa. Marka waynu u adeegaynaa, annaguna adeegayaashaasumaan ka mid nahay. Marka waxaynu u wada adeegaynaa dadkeena xabsiga ku jira. Dadka suuqa jooga xuquuq bay leeyihiin, dadka xidhanna xuquuq bay leeyihiin. Marka xuquuqdoodii oo 100% oon xadhiggaa sharcigu xidhay ahayn, wixii kaloo dhan ee karaankeenna waxaynu doonaynaa inaan la qabanno. Waa mahadsantihiin. Shaqada inagu sii bogaadinayaa inaad shaqada halkaa ka sii wadaan.